Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Burundi, qaybna ka ah howlgalka Midowga Afrika, ayaa la sheegayaa in maanta qarax xoogan lagu bartilmaameystay aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa khasaare xoogan gaarsiiyey ciidamada Burundi, dibna ay u fureen rasaas dhalisay khasaare kale oo la gaarsiiyey dad shacab ahaa oo xoolo dhaqato ahaa. Qaraxan oo miino ah ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay wateen ciidamada Burundi ee qayb ka ahaa howlgallada Midowga Afrika, xilli ay marayeen wadada dhex marta deegaanka Burane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay inoo sheegayaan dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Burundi, isagoo xusay inuu burburiyey baabuurkii, sidoo kalena uu jiro khasaare kale oo gaaray dad shacab ahaa. Wuxuu sheegay in meeshaasi ay dhibaato ka dhalatay nin maskiin ah oo geeley ahaa ay xabad la dhaceen ciidamada ka tirsan kuwa Burundi. Goobjoogahan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mar kasta la qarxiyo ciidamada shisheeye ee jooga wadanka, kadibna ay ayagii rasaas furaan, taasi oo waxyeelo kasoo gaarta dadka rayidka ah oo ku dhaqan deegaanadaasi. Weerarka qaraxa ahaa ayaa ku soo aadaya xilli ay haatan Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa guluf culus ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, laguna hortagaya kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysay culeysyo soo saarayeen gobolada Shabeellaha Dhexe.